Yani dadku siduu u fakeraya kala gedisan. Hadday fikraddu tahay inaad adigu wax samaysato, farsamadaada isticmaashid, qof dad ahaan markaynu ka fakerayno, qof ahaanna arsaaq xalaalaad xoogsan karaysa. Waddan ahaan markaynu ka fakerayna wuu horumari karaya. Dad ahaan markaynu ka fakerayna mujtamac jiro dunida iska dhiciyo waxiibiyaynu noqonaynaa. Amaa dad yidhaahda raw material baan iibinaya, war neefka xoole aynu iibinay misaa ku jira, waynu gowrici kari weyne oo waxbaynu ka samayn kari weyne. Isagoo rooya baynu iibinaa, isagoo sidiisa u qaydhin oo dhogortiisii wato oo qanjaafe, war wax kale daaye, xiidmihiisaa dunida la kala iibsadaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma cala nabiyi Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Wabacdu, fasalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Waxaan rajaynaya caawa anigoo hurdaan idinla hadli doonaa. Kiniin baan liqayey xasaasiyada, dabeetana waan seexday, anaaba hurdaa. In shaa Allahu tacaala waxaynu wax ka odhan doonaa war kooban oo aan badnayn ee sida islaamku uu dhiiri gelinayo qofka muslimka inuu xirfad ama farsamo uu ku xoogsado oo arsaaq xalaala ku raadiyo inuu helo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Alle subxaanahu wa tacaala waa ka dhulka idiin abuuray isagoo daluula, laylyan, loogu talagalay in lagu noolaan karo. Wixii nolol ay u baahantahay oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku diyaariyey. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih. Nawaaxideeda iyo hareeraheeda socda oo cuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqdiisa. Waxaa kaloo qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamayaa xoogsigu uu qofka muslimka ay xoogsado inay nooc min alcibaada tahay oo cibaadada ay ku xidhantahay. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu isku daray: faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah wadkuruu allaha kasiira lacallakum tuflixuun. Salaadu markay dhammaato baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, salaadda haddaad dhammaysataan dhulka ku foofa idinkoo Ilaahay arsaaqdiisa raadinaya, oo wadkuru llaha kasiira, Ilaahayna in badan xusa. Ayuha alaxiba, islaamku markaa wuxuu aada u dhiiri gelinayaa baryadana uu ka fogaado, ilaa xad xadiidkii saxiixeynka ku yaalay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy: lan yaxtatiba axadukum xasma calaa dahri khayrun lahu min an yas'ala axadan fayuctiyahu yamnaca. Qofka bini aadamkaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam inuu xaabo soo gurto oo dhabarka ku soo qaato ayaa uga khayr badan inuu cid shaxaado oo wax weydiisto, ama ha ku siiyaan ama ha kuu diidaan. Asalku markaa waa inuu qofka mu'minkii arsaaqda Ilaahay raadsado. Qaabka wax loo raadsadaana waxay ku xidhantay oo fudaydiya inaad farsamo leedahay, farsamo aad ku xoogsan karto inaad leedahay. Farsamooyinkaasi qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaarkood waa ku ishaaray si tilmaama, qaarkoodna maamuladii ugu xoogga badnaa ee muslimiinta ee dunida soo maray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ladhay, qaarkoodna ambiyada tusaale looga dhigay. Oo waxay culimmadu yidhahdaan ambiyada uu inta badan qur-aanku ka warramay, nebi waliba xirfad buu lahaa, sida nusuusta axaadiista iyo qur-aanka qaar ka mid ay ku soo arooreen. Warramayey kitaab inuu soo dejiyey oo loo soo dejiyey inay dadku cadaalad ku dhaqmaan. Culimmadu waxay yidhaahdaan kuwan dambe sciencisku birtu waxay ka mid tahay almawaad athaqiila, marka terrestrialka dhulka kuma samaysmi karto, waxay ka mid tahay bay leeyihin waxyaabaha samada laga soo dejiyey, xadiidku kama mid ahaa asliyan bay leeyihiin.
Waxa temperatureka dhulka iyo energyga dhulka wax lagu dhex samayn karo kama mid aha. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay wuxuu leeyahy waanzalna alxadiid, birta waa soo dejinnay baa Ilaahay yidhi. Birtaasoo loogu talagalay fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficun linnaas. Ba'si baa ku jira, waa wax lagu dagaalamo oo dee hubo oo dhami asal waxa waa bir iyo manaafic linnaas, industry asal u ah baa la yidhaahdaa bir, oo waxa maanta industriga la yidhaahdo wuxuu doonabaa ku saabsiisnaado, warshadaynta waxa la yidhaahdo iyo hubka waxa la yidhaahdo, dhammaantoodba birba waa asala. Aayaddu marka kaas bay tilmaamaysaa bay culammadu yidhaahdaan. Asinaacaat ayay aayaddu tilmaamaysaa bay culammadu ka dhambashaan. Waxyaabaha ay tilmaamaan culammadu waxaa ka mid ah nasiija iyo ghasliga, waa marada iyo sida loo sameeyo, sida loo tolo iyo sida loo tafsiiliyo. Ilahay wuxuu leeya yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha. Waxaanu idiin soo dejinnay ama idiin abuuray dhar aa cawrada ku asturtaan iyo ku lagu xaragoodaba. Waxa uu Qur-aanku wax ka tilmaamay bay yidhaahdaan dhismayaasha ilaa xad. Gabadhii boqoradee Qur-aanku uu ku tilmaamay markuu hududku ka warramayay, wa uutiyat min kulli shay, wax walba baa la siiyey buu ku sheegay. Laakiin markay Nebiyullaahi Sulaymaan u timi waa la hanjabiyey. Waxyaabihii lagu hanjabiyeyna waxaa ka mid ah farsamo. Kow, carshigeedii waxaa laga keenay maxay? Balqiis, oo waxaa la keenay meesha loo yaqaano hadda Falastiin, Beyt ilmaqdis. Waa technology aan maanta weli dunidu oolin. Dunidu wakti ilbiriqsiya ah waxaa qura ay hadda diri karta waa signal, ama cod ha noqdo ama kana noqdo, signal loo diro. Laakiin shay material ah inta signal laga dhigo la diro, haddana xagga kale inta laga receive gareeyo isagoo sidiisii ee lasoo saaro, technology maanta dunida yaalla maaha. Carshigeedii halkaa laga qaado xaggaa la geeyey. Waxaa intaa u dheer meel dhala ah oo biyo hoos marayaan ayaa la kormariyey, dabeetana way ka faydatay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyay, waxaa lagu yidhi qiila laha dkhuli sarx falamaa ra'atu xasibatu lujja wakashafat can saaqayha qaala inahu sarxun mumaradun min qawaariir baa la yidhi. Waa sarxi, waa dhisme mumarad ah, dhisme siman oo quraarad ka samaysan, biyo cagahaaga geli maayaan baa la yidhi, waxba marada ha faydana, iska soco. Markaasay hanjabtay baa la yidhi oo isdhiibtayba.
Haddii uun darajo ay jirto bini aadam uu ku faano, darajada rusushiya ambiyada darajo ka sarraysa aanay jirin, ayaa haddana waxaa la tilmaamayaa inay mumaarasa, inay samayn jireen camal yadawiyo farsamo ah. Dadka dadkii u mudnaa shaqo gacmeed inay qaban jireen. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Nebi Nuux farsamo yaqaan najaara inuu ahaa. Ilaahay baaba ku yidhi wasnaci ilfulka biacyunina wa waxyina, samee baa la yidhi doon. Doonta waxay culamadu yidhahaan gacantiisu ku samaynayay. Nabiyullaahi Nuux doonta gacantii ku samaynayay baa la leeyahy. Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay Qur-aanka markuu ka warramaya wuxuu ku tilmaamayaa wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum. Waxaanu barray baa Ilaahay leeyahy sancata labuusin. Sancadu waxay culimmadu yidhaahdaan ficilka, waxaa la yidhahdaa wax kasta oo ka soo fulo oo la sameeyo, bini aadam, xayawaan, jamaadaad, wuxuu doonaa noqdo, ficlu riyaax waad odhan kartaa. Camal markuu noqdona waxaa la yidhaahdaa bay yidhahdaan waxa qasdiga loo sameeyo inta badane bini aadamka iyo wixii lamida, mararka qaarkoodna xayawaanka waa lagu isticmaali karaa bay yidhahdaan, ka soo fula. Sanca marka la yidhaahdana waxay yidhahdaan waa ficil ka sii hooseeyo camal itqaan iyo qasdi uu la socdo bay yidhaahdaan.
Waa camal ula socdo maxay? Itqaan iyo qasdi. Ilahay wuxuu leeyahay wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum. Waxaanu barray baa Ilaahay leeyahay Nabiyullaahi Daawuud sancata labuus, dharkii dagaal sida loo sameeyo ayaa la baray Nabiyullaahi Daawuud. Wuxuu ku xoogsan jiray waxaa ka mid ah wuxuu samayn jiray duruucda dagaalka lagu galo. Waxay yidhaahdaan culammadu Nebi Daawuud hortii duruucdii la xidhan jiray inta badan waxay bay dhahdaan duruuc musafaxoo isku dhejisan, bir isku wada rakrakiban ayay ahayd. Nebi Daawuud farsamadaabaa la baray inuu xalaqaad ka dhigo, silsilado yaryar oo isku taxan inuu ka dhigo, oo markaa flexibilityga tiro badanaya, qofka dhaqdhaqaaqiisina uu tiro badanaya. Mana aha meel waran iyo leeb iyo seef iyo waxa la isku tuuro oo dhammina ma mudayo. Idan waa dirac jidh ahaanna wax kaa celinaya. Waqadir, Ilahay waa ku tilmaamaya subxaanah wa tacaala, waalanaa lahu alxadiida an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna caliim. Waalanaa lahu alxadiid baa Ilahay yidhi, birtaanu u jilcinay. Kow, dabeetana waxaa la yidhi an icmal, ay icmal saabiqaat, waxaad samaysaa baa la yidhi saabiq mid ah, qamsaan, wax dhaadheer oo jidhka oo dhan qarin kara. Waqadir fi sard, jaangoona baa la yidhi xalaqaadkiisa, yacni silsiladaha yaryar uu ka samaysan yahay jaango, oo jidhkana ha ku jaango'naadaan, hana noqdaan waxaan warmihii iyo wixii ka baxaynin ama gelaynin, jidhkiina si fudud u samayn kara. Wacmaluu saalixan innii bima tacmaluuna basiir. Idan culimmadu waxay ku tilmaamaan Nabiyullaahi Daawuud inuu ahaa farsamo yaqaan, technician, sameeya duruucda dagaalka ama qalabka dagaalka lagu galo sameeya. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Nabiyullaahi Muusa farsamada xoolaha looga shaqeeya inuu yaqaanay. Bale odaygii la gelaya heshiiska muxuu kula galay? Innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an taajuranii 8 xijaj. 8 sano haddaad 10 ka dhigtana dee waa waxaad iigu dartay buu yidhi. 8da sano muxuu samaynayaa? Xooluu dhaqaya, farsamada xoola dhaqa inuu yaqaano. Ambiye badan ilaa xaduu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, maa bacatha allahu nabiyan ilaa raca alghanam, nebiba Ilaahay ma soo dirin ilaa iyo xooluu raacay mooyaane, adhi buu raacay. Markaasay saxaabadu weydiisay, oo adiguna ma raacday? Kuntu arcaaha calaa qaraarita liahli Makka. Xadiidka Bukhaari iyo Ibna Maajiba warinaya ma rajaynaya. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, reer Maka ayaan waxoogaa shilimaada kaga qaadan jiray u raaci jiray buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay culammadu yidhaahdaan markaa waxay tilmaamaysaa ambiyada in badan oo ka mida inay xirfad lahaayeen, sida ama qur-aanka laga dareemayo ama axaadiista laga dareemayo ama saxaabada qaarkoodba. Ibnu Cabbaas siduu ka soo warinaya Xaakim waxa uu ku tilmaamayaa Aadam inuu beeraley ahaa, Nuux inuu najaar ahaa, Zakariya inuu najaar ahaa, Daawuud inuu xadaad ama farsamo yaqaan sameeya qalabka lagu dagaalamo ahaa, Idriis inuu khayaad ahaa wax toli jiray, Muuse iyo Nebi Maxamed inay xoolaha raaci yaqaaneen, ama Nebiyullaahi Moxamed tijaarada iyo qaabka looga shaqeeya inuu yaqaanay. Waxaasoo dhami waa nusuus soo aroortay oo culammadu tilmaamaan. Marka la eego culammadii muslimiinta ee horena, waxay culammadu ku tilmaamaan sheekh la yidhaahdo Cabdilbasit bin Yuusuf Alghariib ayaa kitaab qoray la yidhaahdo Aturfa fi man nusiba min alculamaa'i ila mihnatin aw xirfa. Kitaabkuu magacaa u bixiyey waxa uu ka warramayaa fuqahadii iyo muxadisiintii loo nisbeeyey shaqadii ay ka shaqayn jireen. 1500 oo culammada ka mida buu tilmaamayaa, oo 400 oo xirfadood oo kala nooca loo nisbeeyey. Waa maqashaan dee in badan waa aragteen culamo la leeyahay alqafaal, fuqahaa shaaficiya saddex ka mida qafaal la odhan jiray, alqafaal alkabiir walqafaal alsaqiir walqafaal almustadhari. Qafaalku waa ninkii qufulada samayn jiray weeyaan.
Qufullo midkood ka mida waxaa la yidhaahdaa quful, yacni aad u yar oo farsamadiisu xadkay gaadhay oo khatara buu samayn jiray. Marka waxaa loo nisbeeyey farsamadii qufulka. Albaqallani baa maqashaan, Albaqalaa buu iibin jiray. Aljasaas baa maqashaan, mufasirkii min aljis, nuuradduu samayn jiray, jasaas buu ahaa. Waxaa maqashaan Alghazaliy, alghazal, dharka sida loo taliyo waxa kanbay ka timi. Waxaa maqashaan Alajuriy, saaxibu shariica, aajurka buluketiyada iyo waxa kan wax lagu dhisuu samayn jiray. Idan 400 oo xirfo oo kala nooc ah, 1500 oo caalim oo muxadith iyo faqiiha oo loo nisbeeyey buu kitaab ka qoray. Waxay tilmaamaysaa markaa ambiyadu inay xirfad lahaayeen, culamadii muslimiinta la yaqaana inay xirfada lahaan jireen, ilaa xad midkood uu tilmaamo caalimka aan xirfad lahayni inuu salaatiinta hortooda ku dulloobi doono. Saa daraaddeed qofka muslimka ahi inuu xirfad yeesho oo isagu isku fillaado. Xirafka iyo dawigaana caalamulislaami maantadan aynu joogno waxay yidhaahdaan 600 oo xirfad gacmeed oo UNESCO ka register garaysan, Iiraan keligeed 450 bay leedahay bay yidhaahdaan. 600 oo xirfad gacmeed waxaan gacmaha laga sameeyaa oo UNESCO ay register garayso, registered ah, Iiraan oo keliya waxaa laga helaa bay yidhahdaan 450 ka mida kuwaasi. Waxaasoo dhamme waxay tilmaamayaan qofka muslimka ah inay tahay inuu xirfad yeesho, uu arsaaqdiisa ku raadsado. Walidalik baa Caaisha markay nebiga sifaynaysay calayhi salaatu wasalaam waxay lahayd: kaana yakhsifu naclah wayakhiitu thawbah wayacmalu fii beyti kama yacmalu axadukum fii beyti. Xadiidka Imaam Tirmidi iyo Axmed ba warinayaan iyo Ibnu Xibbaanba. Waxay ku tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kabihiisa inuu tolan jiray. Waxay kaloo sheegaysaa maradiisana inuu tolan jiray. Af Soomaaliga labadaba tolmuun baa la yidhaahdaa, Carabtu laakiin laba eray oo kale noocay u leeyihin. Mala kabaa waa la yeeli jiray haddaynu idhaahnana waa sax. Kabtiisa inuu yeelan jiray, maradiisana tolan jiray, ee gurigiisana ka shaqayn jiray bay leedahay, sida midkiin gurigiisa uga shaqeeyo. Waxay Caaisha markaa tilmaamaysaa inaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka santaagaynin acmaasha xirfadda ee la qabto ee gacanta laga qabto inuu qaban jiray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ilaa xad uu ku sifeeyey ambiyadii oo dhami inay xoolo raaceen. Ayuha alaxiba, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meel fadhiya, xadiidkii Kacb ibnu Cujra, waxaa soo maray baa la yidhi nin dhallinyaro ah oo jidhkiisu dhisan yaho xooggan. Markaasay saxaabadii qaar ka mida yidhaahdeen: low kaana hada fii sabiili illah, waxaase xoog iyo muruqi hadduu ahaan lahaa Ilaahay dartii, yacni jihaadka hadduu ku geli lahaa, waxaase xooga waa fiicnaan lahayd oo kale. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaa: in kaana kharaja yascaa calaa awlaadihi sigaaran, hadduu u soo baxay carruurtiisii oo yaryar oo kuwa rabo inuu u xoojiyo, fa huwa fii sabiili illahi buu nebigu yidhi. Taasiba waa Ilahay jidkiisa ka mid tahy. Wuxuu kaloo nebigu yidhi hadduu laba aabbo oo gebgaboobay u soo baxay inuu u xoojiyana, fa huwa fii sabiili illah. Hadduu u soo baxay buu nebigu yidhi inuu naftiisa cifa u yeelo oo u dhowro, aanu cid baryin oo u shaqaysto, fa huwa fii sabiili illah. Ayuha alaxiba, warka ma rabo inaan badiyo. Warku wuxuu ku kooban yahay aadanuhu xirfad kama maarmo si uu u xoogsado. Xirfadahay ummaddu leeyihiinna inay tatwiiriyaan un weeyaan, in la horumariyo. Xirfaddu hadday xoolo raac tahay, maalan dadkii xoolaha dhaqan jiray, hadda waynu sii ilaabaynaa xataa sidii xoolaha loo dhaqan jiray. Xoolaha in la dhaqaa waxay ahaan jirtay waxa ugu badan ee qofku uu u baahan yahay inaanu dabad ka doonanin. Ninkii xoolaha dhaqan jiray wuxuu cuno iyagu ka soo saari jiray, wuxuu huwadana iyagu ka soo saari jiray. Oo dharka la xidho labada nooca ugu sarreeya waa leather and wool, waa dharka maaska ah iyo dharka suufka ah. Dee midna waa dhogorta xoolaha, midna waa haraggiisa.
Dharkan markaa cottonka laga sameeyo, cudbiga laga sameeya, wuu ka qiimo liitaa marka la joogo dharka laga sameeyo xoolaha suufkooda. Innaga waxaynu idhahnaa geeli waa fiican yahay, wuu dhogor dhacsaday, waxbaba kuma fallo, inuu dhirtu ka reebto unbaa baynu rabnaa. Adhiguna wuu dhogor dhacsaday, roob baa daayo waa dunida. Laakiin dadku xoolaha dhaqdaa waxay ahaan jireen dhogortaa iyo haragoodaasi inay ka samaystaan dharkay u baahan yihiin dhammaantood oo dhan. Wuxuu cuno oo dhan iyo waxa wax lagu iidaanto oo dhan, hadday caano tahay, hadday subag tahay, hadday zubaadi tahay, hadday badhar tahay, hadday jiis tahay, waxaan oo dhami waa hand made bay ahaan jireen. Guri baa lagu samayn jiray, may ahayn wax laga soo iibsado. Warshaddu waxay kordhisaa inay production ka badiso. Wixii dadku awal 2000 oo reer soo saari jireen ayuunbaa loogu talagalay inta 2000 oo reer caana laga soo qaado hal warshad inay markula soo wada saarto. Laakiin haddaanad warshad haysanin, waxay ahayd labadaada kun ee reer inay xirfad u leeyihiin inay la soo bixi karaan waxay uga baahnaayeen oo dhan. Hadduu wax wax la marsado iyo wax wax lagu iidaanto iyo wax wax lagu cuno iyo wax intaa waxa dheeray, waxa ay dhistaanna iyagay ka samaysan jireen. Xadhigu Soomaalida dhaqankeedu muxuu ahaan jiray? Dee yeesha waxaa laga sameeyaa maxay? Haragunbaa laga samayn jiray. Hargaha xoolaha iyo wixii la mid ah inta la hoodhiyo oo la qurmiyo dabeetana la jiijiida xadhigga laga samayn jiray. Guriga dhismihiisa haragoodaasubay ka samaysan jireen. Oo loolka iyo maxaa la yidhaha dhigaha iyo waxaan la dhisay oo dhan dee haraggaa lagu duubo, qorigooda ay soo goosteen ay haragga ku duubaan bay ka samaysan jireen. Taa macnaheedu waxa weeyaan ninkan xoolaha dhaqaya farsamuu yaqaanay iyo islaantan xoolaha dhaqanaysa ah noloshiisa wixii uu u baahnaa, hadday tahay wax la cuno iyo hadday tahay wax la huwado iyo hadday tahay meel la galaba, inuu ka samayn karo neefkan xoolaha uu dhaqanayo. Maanta dunidu alamni alqadaa'i waa waxa koowaad ay isku gumaysato. Ninka beeralayda ee muslimkana saasoo xirfad buu lahaa uu beertiisaasi kala soo bixi karo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu huwan lahaa iyo wuxuu isticmaali lahaa oo dhan inuu beertaa ka soo saaro. Dhirtaa badh wuxuu goglan lahaa iyo wuxuu hoyguu huyan lahaa dee dhirtuu ka samaysan jiray. Waxay ahaayeen culamada Soomalidan maqal fulan alxusari, Maxamed Khaliil Alxusari, Maxmuud Khaliil Alxusari. Xusarinimadu waa maxay? Waa farsamadii aabihii baa loo nisbaynayaa. Wuxuu falkin jiray darmooyinka, min alxasiir bay ka timid. Xusarinimadani waa kii falkinayay xasiirka. Dadkana waxay ahaayeen waxay goglanayaan iyo waxay dhisanayaane hoosgelayaan iyo waxay cunayaan ma beertooda iyo inta beertooda ku weegaaran ay ka soo saari jireen. Marka qof isku filan oo alamni alghadaa'i leh ayay xirfaddu keenaysay. Maanta markay dadku xirfadihii lumiyeenna, beertiina wax ku filan kama soo saaraan, xoolihii la dhaqayayna wax ku filan kama soo saaraan. Waxay ahayd xirfaddu ama geed ha ku salaysnaato iyo beer iyo wax la dhaqay, ama ha ku salaysnaato xoolo, xirfaddaa baadiyaha joogtay nolosha dadkoo dhan bay ku fillayd. Waxay dadku u baahan yihiin oo dhan marka ayaa soo saari jiray technicians, xirfad yahano. Kan caanaha samaynaya waa xirfad, kan guriga dhisaya waa xirfad, kan dharka samaynaya waa xirfad. Materialkii la haystay bay dadku xirfad ka dhigayeen oo soo saarayeen. Waxaa la yidhaahdaa dunida cid ku horumartay iibinta mawaadda khaamka ahi ma jirto. Dunida oo dhan isku soo dar, maaddo khaama oo la iibiyo, caanahood sidoodii u iibisay, dhulkood shidaal ka soo saartood siisii u iibisay, maxaa la yidhaahdaa midho aad soo saartood sidoodii iibisay, maaddo khaam oo la iibiyo cid ku horumartay ma jirta baa la yidhaahdaa. Waddan kastoo dunida la yidhahda wuu horumaray. Industrialku waa maxay macnihiisu? Waxa weeyaan maadadii khaamka ahayd wixii ku jiray intaad burburisay oo 50 wax ka dhigtay baad markaa gaday. Maanta matalan shidaalka la soo saaro, Carabta iyadoo shidaala inta badan laga iibsadaa, laakiin shidaalka oo keliya in 27 maado ka midaba laga soo saaraa. Chemicalska maanta la isticmaala ugu tirada badan le shidaal baa laga soo saaraa. Dawooyinka ugu tirada badan le shidaal baa laga soo saaraa.
Detergentskiiyo waxa wax lagu maydho ugu tirada badan le shidaal baa laga soo saaraa. Caaga kan iyo waxaan ugu kombyuutarada laga sameeyo waxa kan oo dhan shidaal baa laga soo saara. Yani 27 maadaa laga soo saaraa. Idan marka la burburiyaa buu ka qiimo badan yahay. Marka hore dee foosta buuxdaad $50 siisay ama $100 siisay, laakiin foostadu tobannaan wax bay noqonaysaa oo yaa ka soo saara? Technician. Techniciannimadu, inagu technicianka farsamada waxaynu ka naqaanaa the top bes, halka u dambaysa markay gaadho, markuu qofku dhakhtar gaadho, injineerka ugu dambeeye gaadho. Ka maya, wadannada cidda dhistee wadda waa xirfad yahanada. Maanta magaalada Hargeysa waxaa laga yaabaa dhismaheeda dhan 10 injineer inay ku filan yihiin, laakiin maxay u baahan tahay? Dhowr kun oo xirfad yahan, technicians. Hargeysa maanta imise gaadhaa maraya? Haddaynu dhahno Somaliland 1 milyan oo gaadhaa maraya, 1 milyan oo gaadhi maxaa maalintii xumaan kara? Haddaad tidhaha 1% ka yare, 0.5% gawaadhida haddii maalintii cilada ay kusoo bixi karto, waa 5,000 oo gaadhi bay noqonayaan. 5,000 oo gaadhi imise xirfadiye, imise farsamo yaqaan buu u baahan yahay? Dee la yidhaha maanta 5,000 oo gaadhi baa maalin kasta ciladi ku timaada, imise farsamo yaqaan buu u baahan yahay? Haddiise aan shantaa kun ee gaadhi farsamo yaqaankoodu joogin, imisaynu khasaaraynaa? Waxaa laga yaabaa maanta farsamo yaqaankeenna markii wax la bari waayey, gaadhiga intuu furfuro, hadhow markuu wax kuu sameeyo inaad aragto iyadoo sacab boolalina ay halkaa yaalin. War waa maxaa? Waxba male buu kuleeyahy, waan xidhxidhay, waan dhameeyey. Sacab boolala baa soo hadhay, waayo meeshii saddex ama afar ku xidhnayd ba mid yar baa loo diray oo laba midh buu ku xidhay. Waa farsamo xumo. Waxaa laga yaaba markuu meel kuu sameeyo meel kalena inuu ciladeeyo qaabku u furfurayo, waayo toolkii ku habboonaa inuu ku furo baanu haynin. Waxaa laga yaabaa inuu dismis iyo dubbo ku furay ama baanid weyn uu ku furay, dabeetana wax kale kaa jebinaysaa. Idan inta aynu khasaaraynaa waxay ka badan tahay intaynagaga bixi lahayd inaynu technician soo saarno. Inta dhaqaale ahaan waddanku uu khasaarayo. Wadannada maanta China dunida industrialka u horeeya. Markaynu leenahay China u horeeya, maxaynu uga jeednaa? Mee Maraykankii? Waxay dhahdaan Maraykanku maanta warshadaha daqiiqa ah, markuu warshad la sameeyo, inuu soo saaro technicianskii warshadda ka shaqayn lahaa, maalan 10,000 bay u baahantay, waxaa laga yaabaa leeyahay minimum inay 10 sannadood ku qaadato. Cilmigii way garanayaan, laakiin farsamo yaqaanadii ka shaqayn lahaa in la soo saaro inay 10 sano ku qaadato. Maanta bay leeyihiin China any warshad laga dhiso berrita waa la helayaa ciddii socodsiin lahayd, uma baahana, yani berri waa diyaar technicianskii ka shaqayn lahaa. Walidalik Maraykan oo laga yaabo khibrad ahaan ama cilmi ahaan inuu ka horeeyo, ayuu haddana markay production noqoto ka production fiican yahay ama ka production tiro badan yahay China, waayo technicianskii buu haystaa, xirfad yaqaankii waxa kan markaaba ka shaqayn lahaa ayuu haystaa. Dunida markaa waxa kala wadaa waa xirfad yaqaan. Dadku iyo dalka waxa dhisaana waa technicianska. Injineerada iyo khubaradu way hagaan sidii ugu fiicnaa su wuxuu u dhaqi lahaa bay hagaan, laakiin mostly iyagu gacanta kama shaqeeyaan. Mostly iyagu maaha kuwa maxay gacanta ka shaqaynaya. Ninka gacanta ka shaqaynaya muxuu yahay? Waa nin technician oo waxa kan la tababaray. Sidaa awgeed waddan kastoo aan technician lahaynin marnaba ma suurtagal aha inuu horu maro, xataa hadduu injineerada ugu tirada badan la haysto. Maanta waddankeenna injineeraa jooga, laga yaabo inay jaamacada ka soo baxeen, qaarkood inay PhD ku sitaan, dhismaa soo qabo, injineero khubaraa laga yaabaa inay dadka ka mid yihiin oo la heli karo, laakiin technicians lama hayo, waayo maba lihin meel technical oo wax soo saarta. Dunida dadka kale ama vocational training bay leeyihin, ama technical institutes bay leeyihin, ama polytechnics bay leeyihin. Waxaasoo dhamme waxay soo saaraan technicians. University kama warramayno, waxaan ka warramaynaa intaas oo mashruuc oo kaloo waddan weliba leeyahay oo soo saara farsamo yaqaano. Adiga injineerku ah markuu takhtiitiya waxa kan yaa fulinaya? Waxaa fulinaya wastaadkii barkadda dhisi jiray. Ninka uu barkadda dhisaa ceeb maaha, laakiin aqoontiisu Waa aqoon uu experience waxoogaa ku soo helaan, cidi sixin, cidi u toosinin. Taasi waxay keensataa mathalan quruxdu kama mid aha techniciankeenna innaga, securitygu kama mid aha techniciankeenna, finishingku kuma jiro techniciankeenna. Techniciankeennu haykalkuu sameeyaa. Hadduu sadaartan uu sameeyey, daaqadaad eegaysaa, biyaa ka soo gelaya, war sawkii imika la dhisay dee finishingku shaqadiisa maahan. Markaad wastaadka tidhaahdo war daaqadii biyaa ka soo gala, mid yar baan kuu soo dirayo berrita in ku dhijiyaba ku odhan doona, oo iminkaabad faraha ka qaaday, xaggee mid yar loo soo diraa? Tii hadda faraha laga qaaday hadday noqoto in mid yar loo soo dirayo, macnaheedu waxa weeyaan technician farsamo yaqaana inaan haysan. Laydh baa guriga lagu gelinaya, bes waa la taxaya, inuu laydhkana shidmaa unbaa la rabaa. Waa inuu laydhku shidmo, security baa ka horeeya inuu dadka waxyeelin si uu dhismi lahaa. Waxaa ka horeeya inuu qurux sameeyo, waayo meelahaan laalaada iyo wax iska jiidma inaan lahalin, waxaas inooguma jiraan. Ma shaqaynayaa baa la isweydiinaya. Waxba ma lehe, saqafkaynu dhex marinaynaa buu leeyahay. Saqafkaa dhexe inta la daadiyo ayuu meel ka daloolin oo kasoo ridi, markaa inuu shidmaa buu rabaa. Idan waxaan uga dan leeyahay, ma ceebaynayo farsamo yaqaankeenna, waayo intaasaa la baray, intaasaa ah intii, intana experience buu ku bartay. Ciidiqal iyo buug uma qabanin ama farsamo ma tusine, siduu isaga daba socday mid wax samaynaya ayuu intaa fahmay. Siduu isaga daba socday mid wax samaynaya ayuu intaa fahmay. Taa macnaheedu waxa weeyaan ummaddu haddii aanay technicians yeelan, dad farsamo yaqaan ah, farsamooyinku waa boqolaal, waa kumanaan, haddaan farsamo yaqaan rasmi jirin dadku waxba ma soo saari karayo. Walidalik iyadoo xooggii iyo materialkii iyo dadkiiba aad haysato ayaa haddaad farsamo yaqaan aanad haysanin fiican aad waxba ka soo saarin. Maalan Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa niman Yaajuuj iyo Wamaajuuj la yidhahdo meel joogay oo dadka agdegani ka cabanayeen. Kaga guraya meesha waa biyo, biyaa la uuminaya, uumigaa biyaha ayaa rogaya cajiladda. Saa daraaddeed maraakiib iyo tareennaa jiray 150 sano wixii ka horreeyey. Markabka iyo tareenkuna dhuxul iyo biyo ku shaqayn jiray, steam engines bay ahaayeen. Idan dunidan aad arkaysa ee wada guuxaysa ee wada xiimaysa laydh ma jirin, soo saa ma ogid? Electricity ma jirin. Maxaa dunida ka jiray? Shamac, xaydh baa la shidan jiray. Xaydhii riyuhu markay ku fillaan weyday, xaydh riyaad baa la shidan jiray. Saa awgeed habeenkii dunida cidima shaqayn jirin, habeenka wakti la seexdu ahaa, waayo qof wax arki karaa ma jiro. Warshadii ma shaqaynayso, cid kale ma shaqaynayso, farsamadaada yar xataa waxba kuma shaqayn karaysid. Waxaa la shidan jiray xaydh riyaad bay. Goormaa laga tallaabay xaydh riyaad? Shidaalka markii la soo saaray looma soo saarin injiinin lagu shubo. Ninkii dunida ugu dhaqaalaha badnaa muxuu dhaqaale dunida ka sameeyey? Rockefeller ma maqasheen? Iyo Rockefeller Company soo maydan maqal? Rockefeller waa ninkii industrigan shidaalka la idhaha, Standard Oil shirkaddii la odhan jiray ninkii lahaa weeyaan. Standard Oil boqolaal bilyan markay yeelatay ayay dowladda Maraykan ka baqatay. Dabeetana Supreme Courtka, maxkamadda sare ee dowladda, ayaa xukuntay in la burburiyo shirkaddan, haddii kale waddanka uu khatar buu ku jiraa. Shirkaddii maxkamaddaa burburisay, waxay ka dhigtay toddoba shirkadood. Waa kuwana imika maqashaan, ExxonMobil iyo Chevron iyo soo shirkado shidaal ma maqashaan? Waa ninkan shirkadiisii la burburiyey, Standard Oil oo laga dhigay toddoba shirkadood dowladda ku xukuntay. Ninkani waxaanoo lacaga xaguu ka keenay? Wuxuu ka keenay farsamo ah shidaal markii la soo saaray. Shidaalka ma cilmaa lagu soo saaraa moodisa? Maya, isagoo iska dareerayaa la arkay dhulka Maraykan. Ka hor Maraykankana dee Baku buu dareeri jiray. Waddankan imika maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg magaciisi, kii berigii dhawey dagaal ku jiray, waddanadii muslimiinta hore, Azerbaijan, caasimadiisa Baku la yidhahda. Baku baa dunida meelihii ugu horreysay ee shidaalku ka soo baxo. Shidaalku iyadana wuu iska dareerayey, sida ishaa biyo oo kale uu dareerayey. Muslimiintii hore iyo dadkaa hore waxoogaa la shita iyo xaydhan doonyaha la mariyo iyo kuwa farmasiyada oo waxoogaa ka shiilshiisho oo dawo u isticmaalay, waxaasaa loo isticmaali jiray. Qolada tani Maraykanka ahi Shidaal dareerayaa la arkay. Nin baa la weydiiyey, waxa la yidhi, war bahalkan ma ka dhigi karnaa wax la shito? Wax la shitaa dunida la raadinaya. Dabeetana nin chemist baa la raadiyo, waxa la yidhi, war bal bahalkaa wax la shitaa inuu ka soo bixi karo raadi. Mudduu waday, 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 waday. Akhiiran wuxuu yidhi, haa, wax yaroo la shitaa ku dhex jira. Wixii la shita la garaye, xaggee laga soo helaa markaa haddaba quantity badan oo dee baac mushtar gelaya xaggee laga helaa? Mid baa yidhi, anigaa baadi doonaya. Ma aha injineer, waxba maaha, askari buu ahaa. Anaa baadi doonaya buu yidhi. Meeluu tegey, Pennsylvania meeshan la yidhaahdo, beeruu qabsaday. Dabeetana drill buu ku daloolinaya. Drillka wax lagu daloolinaya ma taqaannaa? Waa xurbiye xadhig ku xidhan yahay oo laba nin intay xadhigga saa tidhaahdo dabeetana lagu daloolinayo. Xurbiskaasaa lagu wadaa. Bangiyaa lacag looga qaaday, muddaa lagu waday. Maalintii dambe waxoogaa markay kharashkii marayo 150 meelaha baa la yidhi, war wa khasaare ee aan iflaas iclaamino. Waraaq baa loo diray ah, waxba ma jiraan, waxba ma hayno. Halkaasuu baash ku joogsanaysa. Maalintii la yidhi halkaasay ku joogsanaysaa unbaaba shidaal u soo baxay. Shidaalkii waa la tijaabiyey. Anyhow, maxaan uga dan leeyahay? Waxa kani ma aha farsamada tani wax nin intuu meel iska fadhiistay dabeetana mishiin ordaya uu keenay dunida ma jiro. Ninba baryar buu ku daraa, laakiin haddaanad bilaabin da maxaad ku daraysaa? Shidaalkii la soo saaray markii la wadwaday waxaa laga soo saaray gaasta bahashaynu odhan jirnay kerosene. Dabeetana faynus baa yimi. Shirkaddii dunida ugu lacagta badnayd faynus bay ka shaqayn jirtay markaa. Faynus iyo triga baalkaynu odhan jirnay la shidi jiray. Rockefeller 400 bilyan buu ka sameeyey taa. Isku erigii shidaalkaa bilaabmay. Shidaalka ayaa soo saaraya, nin waliba beertiisii buu drill ku sameeyey. Boqolaal ceel baa la iska dhinac qoday, laakiin lama qaadi karo. Warshado yaryar baa la sameeyey oo lagu shiilo. Marshada yar marka shiisho maxaa qaadaya? Waa lama hayo. Dhuumo loox ka samaysan buu u sameeyey oo shidaalka qaada. Tareenadii buu shirkadoodii le. Maxaa sheekooyinkan idinku sheegayaa? Haddaad akhrido taariikhda cilmiga, waxaad dareemaysaa waxa kani siduu u bilaabmay iyo xirfaduhu ku bilaabmay iyo midba wuxuu ku kordhiyey, midba inta yar uu kusoo kordhiyey. Goormay bilaabantay combustion theory-ga kani, in la qarxin karo oo injiin uu dhaqaajin karo? Dee injiinadii ugu horreeyey 1905 waa un 20 century baa la bilaabay. 20 century buu bilaabmay shidaal la qarxin karo. Oo berigii hore shidaalka see la odhan jiray? Waxaan la soo saaraya marka gaaska lagala baxo, inta kale badaha lagu shubi jiray iyo webiyada la raacin jiray. Naaftada iyo betroolka iyo cidi waxba kuma fali jirin, waayo qiima dunida kamay joogin, wax ku shaqeeyaana ma jirin. Si maalinba in loo baranayay, maalinba mid loo baranayay, maalinba mid loo baranayay, halkan bay soo gaadhay. Waxaan uga dan leeyahay markaa, warshadihii koowaad ee dunida ka bilaabmay xirfadyahanaa bilaabay, technicians, wax yar ku daray, wax yaro kale ku daray. Iminka gaadhiga haddaad eegto halkaa maraya ama kamaradan haddaad eegto, waxa ku jira waxaa laga yaabaa 200 oo nin inay leeyihiin, mid walba patentkiisa cid baa leh. Gaadhigaa waxaa laga yaabaa qasabad kastoo qalloocda patentkeeda nin baa leh. Saa daraaddeed midba wax yar buu ku daray. Ee nin intuu wada fekeray taayirka keliya ee gaadhiga ayaa intaasoo patent leh. Mid qolof ku daray, mid waayar dhex raaciyey, mid neefta, mid tayuubka ka bedelay, mid tayuub laska dhigay, mid kan ka dhigay. Maalinba in yar baa lagu darayay, maalinba in yar, in yaroo kastaaba nin bay u qorantay oo patentkeeda haysta inuu isagu bilaabay oo soo saaray. Dadka waxaa soo saaray ma injineero ahan jaamacada ka baxay? Intooda badani ma ahayn. Waxay farsamo yaqaano xirfadiisii si fiican u bartay. Warkaygu wuxuu ku kooban yahay marka, haddii aad rabto inaad wax xalaala hesho, xirfad samayso. Haddii la rabo waddankani inuu horu maro, waa in xirfadlayaal tiro badan lala soo saara. Inagu maanta waxaa laga yaaba Hargeysa 40 jaamacadood baa ka furan ama kontoneeya jaamacadood, 50 kuba qalin iyo buug cad bay sitaan, mid wax soo saaraysaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa dhowrka nursingka tababara iyo dhowrka dhakhaatiirta tababara iyo dhowrka engineering wax ka mida tababara, intaasina intooda ugu badan le inaanay ku shaqayn baa laga yaabaa waraaqdun inay doonayeen inuu yidhaahdo engineer baan noqday, deetana uu hadhow xafiis fadhiisto, ama tabiib baan noqday, waraaq uu ku shaqaysto un.
Degree. Digrigu qiimo ma leh, farsamadaa qiimo leh, qofku wax uu wax ku qabsanayaa qiimo leh. Saa daraaddeed waxaan kusoo koobayaa, warkaygu ku koobayay, ambiyadii dadka u sarraysayna Qur-aanka iyo axaadiista waxay ku tilmaamayaan in badan oo ka mid inay farsamo yaqaan ahaayeen, ama farsamo xooleed ha yaqaano, ama farsamo beereed ha yaqaano, ama farsamo nijaarnimo ha yaqaano, ama farsamo xadaada ha yaqaano, inay farsamo yaqaaneen. Dunida horumarkii ka dhacay oo dhammina farsamo ku saabsana. Cid raw material ku horumartay dunida ma jirto. Raw material la soo saaro, wuxuu doona ha ahaado, dahab ha noqdo, shidaal ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, maalmaad waxoogaa lacaga helaysaa, laakiin wax walba waad u baahantay uun. Carabi Khaliijku muxuu hayaa? Lacag wuu haystaa, laakiin nothing else. Maalin walba khurda baa laga iibiyaa, biraa laga iibiyaa, la yidhaha waa hub. Waa wadannada ugu badan ee dunida iibsada. Haddii caqli jira maxay usoo saari waayeen? In ka yar bay kusoo saari lahaayeen. Intay ku iibsanayaan in ka yar ayay ku farsamayn kari lahaayeen. Turkigu miyuu ka xoolo badan yihi? Maya. Yani dadku siduu u fakeraya kala gedisan. Hadday fikraddu tahay inaad adigu wax samaysato, farsamadaada isticmaashid, qof dad ahaan markaynu ka fakerayno, qof ahaana arsaaq xalaalaad xoogsan karaysa, waddan ahaan markaynu ka fakerayna wuu horumari karayaa, dad ahaan markaynu ka fakerayna mujtamac jiro dunida iska dhiciyo wax iibiyaynu noqonaynaa. Amaa dad yidhaahda raw material baan iibinaya, war neefka xoole aynu iibinaa imisaa ku jira? Waynu gowrici kari weyne oo waxbaynu ka samayn kari weyne. Isagoo rooya baynu iibinaa, isagoo sidiisa u qaydhin oo dhogortiisii wato oo qanjaafe. War wax kale daaye, xiidmihiisaa dunida la kala iibsadaa. Soomaad arag gaalada waxaynu cunanaya boolsaha waxa la yidhahday, waxa kaloo dhan waxa uu ku jiraa waa xiidmo. Waxyaabo badan oo dadka dhakhaatiirtu ay ku tasha waa xiidmo iyo wax la mid ah oo hadhow loogu talagalay inuu ku milmo. Idan neefkaa xoolaa ahi ee dhogor leh, ee harag leh, ee laf leh, ee kan leh, ee kan leh, inagu isagoo duuduuba baynu iibsanaa. Haddii se la sarrifo, inta laynaga siista laba laabkeed iyo saddex laabkeed buu noqon lahaa. Hadaynu neefka sarrifi karayno oo hilib ahaan u iibin karayno, harag ahaan u iibin karayno, dhogor ahaan u iibin karayno, kan u iibin karayno, ama aynan u iibinin aynu isticmaali garanayno. Saa daraaddeed dunidu raw material la iibiye cidina kuma horumarto. Any bay yidhaahdaan waddan dunida horumaray industrial buu noqday, waa waddan farsamo keenay, farsamo isticmaalay, waa waddan farsamo isticmaalay. Wadannada aan farsamada isticmaal xataa waxay soo iibsadaan way ka xumaadaan oo iyagoo soodiyay tuuraan, iyagoo soodiya bay tuuraan, ilaa farsamo kale looma haye. Waxaa laga yaabaa Suuriyadaa la baabi'iyey inaad aragto gawadhidii 50kii socon jirta weli socota, waayo bir kastoo ka jabta inta toornada la tagaabaa dib loo soo qoraya, makaanigii ku xidha lahaana halkuu taagan yahay, dabeetana gaadhiguba fadhiisan maayo. Kii 50kii baa la wataa, kii 60kii baa la wataa, kii 70, mid walba wuu shaqaynayaa. Innagana waxaa laga yaabaa model aan 2000 ka dambaynin aanu shaqaynaynin, waayo cid farsamo u garanaysaaba ma jirto, cid wax usoo saaraysaa ma jirto. Idan waa waxaaga iyo khasaaro aad daadinayso, waa waxaaga iyo aad khasaaraynayso. Marka waxaan kusoo koobaya warkayga, techniciannimadu iyo farsamanimo, farsama cilmigu applied inuu noqdo, applied science baa la idhahaa, inaanu noqonin theory un buugaga laga barto la xifdiyo oo calculus lagu xisaabiyo laga shaqeeyo inaan noqonay, wax practical oo la fulin karo inuu noqdaa. Xirfadyahanku ku xidhan yahay, xirfadyahano malaayiinaynu u baahannahay. Waddankuna markaasuu dhismaya, dadkuna shaqa helaya. Shaqa abuur bay odhanaya la sameeyo, waxbaba dadku garanmaya, maxaad abuuri daan dadkuba shaqo garanaynin? Sow shaqadu waa abuurmaysaa. Dhammaanteen ma shaqaale dowladeed baynu soo baxnaa xafiis fadhiya, mise askar baynu wada noqonnaa? Ila shaqo kale waddankama taale. Inaad xafiis fadhiisato iyo inaad askari noqoto waxa dheer macallinkaa qalinka iyo waraaqda sita inaad noqoto. Wax kaloo dunida yaallo shaqay waddanka yaallaa ma jiro. Waxa yar ee farsame ee yaalaana ajanabi baa inoo haya. Anything maanta waddankeena lagu hayo oo uun farsamo yar u baahan, qof ajanabiyaba haya, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo ama wuxuu doonaya ha noqdo, Kenyaati ha noqdo ama Bakistani ha noqdo ama Hindi ha noqdo ama Suuriyaan ama Yamani ama kan. Ilaa xad bay maraysaa.
Dabaaqu uu iminka noqonayo qof dabad ka yimi, haddaa beriskii aynu kan garan weyno waa dhib. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.